Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga, caawa Maraykanka mar kale dharbaaxa siyaasadeed ayaa ku dhacday. Mid ka mid a xulufadii ugu muhiimsanaa dalka Maraykanka uu lahaa ayaa caawa bannaan cidlaa uga dhaqaaqay. Wasiirka difaaca dalka Jarmalka Boris caawa waxa uu leeyahay: qayb kama nihin, kamana noqonayno dagaalka lagu qaaday dalka Iiraan. Waxa uu intaa raaciyey in marinka Hormuus Jarmalka qaab diblomaasiyadeed ay ku marayaan, dagaal aysan ku maraynin. Sheeko yaab leh iyadoo maqal iyo muuqaal ah wasiirka difaaca ayaan idiin hayaa. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa, wasiirka difaaca dalka Jarmalka u jeediyey, xilli Trump uu sheegay in dalalka NATO ay ka caawinayaan in la xoog lagu furo Hormuus, laakiin caawa sheeko kale ayaa taagan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi caawa waxa uu leeyahay Maraykankii Donald Trumpgii lahaa maalmo ka hor Iiraan si shuruud la-aan ah isku soo dhiibto, isaga ayaa caawa baryootamaya ayuu leeyahay, oo adduunka dhahaya noo soo hiiliya. Waay iyadoo maqal muuqaal ayaa idinhaya. Dhanka kale, warbaahinta TRT laga leeyahay dalka Turkiga ayaa caawa tabinaysa in Iiraan ay garaacday xafiiska Netanyahu. Meel u dhow gantaalada ayaa ku dhacay, iyadoo gantaalada loo waday xafiiska Netanyahu. Lama garanayo xafiiska Netanyahu inay wax gaareen, laakiin hareerihiisu dhan caawa way gubanaysaa. Waxaan idiin hayaa macluumaad iyo warbixin arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Trump caaw wuxuu ku celiyey inay burburiyeen gantaaladii, maraakiibtii iyo guud ahaan qaybo badan oo ka mid ah awooddii dalka Iiraan, xilli caawa mar kale Iiraan ay garaacayso gudaha Israa'iil oo la arkaya gantaalada iyo holaca ka baxaya gudaha magaalooyinka waaweyn Israa'iil oo ay ka mid tahay Talaabiibi qaybo kale. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkeeda ku hayna. Wasiirka difaaca dalka Jarmalka Boris Pistorius ayaa caawa sheegay hadal weyn oo gilgilay gudaha dalka Maraykanka. Wasiir Boris waxa uu leeyahay: annaga ma doonayno in aynu xoog ku marno ee marinka Hormus, waxaanu doonaynaa qaab diblomaasiyadeed inaynu ku marno, uma adeegsanayno awood. Waxa uu leeyahay waynu maraynaa, laakiin qaab waxaynu ku maraynaa sharciya. Khudbadda waa idinla wadaagi doonaa iyadoo maqali muuqaala. Waxa uu sidoo kale caddeeyey wasiirka difaaca dalka Jarmalka, siduu hore u sheegay hogaamiyaha dalka Jarmalka Merz oo isaga uga sii horreeyay isbuucan. Waxa uu yidhi wasiirka difaaca dalka Jarmalka: Jarmalka marnaba qayb kama noqonayo dagaalka Israa'iil iyo Maraykan ay ku qaadeen Iiraan. Waxa uu yidhi annaga ka Jarmal ahaan xulufadeenna iyo saaxiibadeenna heshiiskii aan la galnay, Maraykanka ayuu ku dhaga hadlaya, waxaynu diyaar u nahay inaynu adkayno oo aan ilaalino ballamadeenna, laakiin diyaar uma nihin dagaal iyo fowdo inaynu qayb ka noqono. Caawa Trump tani waxay u tahay, ay leeyihiin dadka hadalkan faaqidayay oo falanqaynayay, sida in geeri loo soo sheegay oo kale. Ila daawo xulufadii ugu dhowaa Maraykanka, Germany, oo caawa bannaanka ka istaagtay digdigta iyo handadaada Trump.
We are ready to ensure safe passage through the Straits of Hormuz diplomatically. However, there will be no military participation. We stand by our commitments and we are fulfilling our alliance tasks, particularly on NATO's eastern flank and in the High North.
What does the world expect? What does Donald Trump expect from, let's say, a handful or two handfuls of European frigates in the Strait of Hormuz that the powerful American Navy cannot accomplish there alone? That's the question I ask myself. And before we make a decision, outside of NATO territory, by the way, we would need both an international framework and a mandate from the German Bundestag. I would think about that very carefully before we take that step. And I see absolutely no reason to do so. It's not our war. We didn't start it. We want diplomatic solutions and a swift end.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka difaaca dalka Jarmalka. Haddii aan idiin soo khulaaseeyo ama idiin soo abgareeyo, summary baa la idiin soo summarize gareeyo, soo koobitaan hadalka wasiirka waa laba un. Kow, in si nabada oo diblomaasiyadda ay ku marayaan marinka Hormus ee hadda ay Iiraan mamnuucday inay isticmaalaan Maraykanka iyo xulufadiisa Israa'iil, iyo in aysan dagaalkan qayb ka ahayn, iyagoo aan rabin in saaxiibadooda ay lumiyaan, taas oo macnaheedu ay tahay codsigii Trump in meesha laga saaray.
Oo Trump dowladuhu isku haleynayay NATO dagaalka ay la soo galaan caawa way dhimatay oo waa la aasay. Qodobka xiga barnaamijka ayaan u gelaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, caawa isna khudbad yaable ayuu jeediyey. Waxa uu leeyahay Madaxweyne Donald Trump oo maalmo ka hor lahaa Iiraan waa baabi'inay, ha isa soo dhiibto si shuruud la-aana, ha issoo qadimto, wuxuu dhahay unconditional surrender wax la dhaho ayaa laga rabaa, inay isa soo dhiibto si aan shuruud lahayn, macnaha iyadoon oranayn gantaalada ballistic missilesna lama taabanayo, gebgebgeb lagama rabo buu yidhi Iiraan. Sida wuxuu ka dhigay in Maraykanka siduu Iiraan u garaacayay, Iiraan meelay ka baxday inay la'dahay oo kale. Laakiin caawa waxaas wax ka duwan ayaa socda. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, waxa uu leeyahay Maraykankii maalmo ka hor sidaa ku ooyayey, caawa isaga ayaa baryaya dowlada kale. Wuxuu leeyahay: "Kaalaya, militarigiina noo keena, Jabaan oo noo soo gurmo, Germany noo soo gudba, Britain noo imow, France noo imow, noo imaada South Korea." Laakiin dowladihii o dhan waa diideen, ilaa Australia waa laga diiday. Sheekada yaab kale ee intaasi dheer waxa ay tahay in Maraykanka isaga laftirkiisa hadda uu qiranayo in ay awood military wax uga qaban layihiin Hormuus. Sidaa darteed NATO waa inay nagu soo biirtaa, dagaalka nagala qayb qaadataa. Haddii NATO ay nagala qayb qaadan weyso, NATO way ka shalaynaysaa, ayuu leeyahay Donald Trump. Bal waxaad ila daawataa wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, oo caawa ku tumanaya afka Farisiga, laakiin subtitle ayaa la socda, turjumaad. Soo turjumaadaas ayaa idinkaga soo diyaariyey. Iiraan waxay hadda maanta soo bandhigtay, barnaamijkeena hore aan ku sheegnay, awood military oo xoog badan iyo qalab kale oo casri ah oo marka dagaal weliba, iyadoo Iiraan xalay madaxa afhayeenka ilaalada kacaanka dalka Iiraan uu sheegay in Iiraaniyiintu isbuucan oo ah isbuucii saddexaad ay bilaabayaan wejiga 39aad uu dhammaanayo ee duqaynta Israa'iil iyo Maraykan la iskaga difaacayo waxay ugu yeereen. Waxay Iiraan leedahay gantaaladii horaan isticmaali jirin waxay ahayn kuwa duuga, hadda kuwa cusub ayaa wejigan bilaabanaya, taas oo macnaheedu ay tahay in ay fureen qasnadihii teknolojiyada casriga dalka Iiraan, xilli caawa Maraykanka Israa'iil ay sheegeen in ay duqeeyeen xarun weyn ku taalla gudaha Talaabiib oo ay sheegeen inay tahay goob lagu sameynayey hubka casriga dalka Iiraan. Lama xaqiijin kara hadalkaas xaqiiq ahaantiisa, laakiin waa sida iyaga ay sheeganayaan. Balse la daawo marka hore wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, oo sheegaya in Trumpkii maalin dhoweed hanjabayey isa soo dhiibi lahaa isagaa maanta baryaya in la caawiyo.
یک سال گذشته فکر می‌کنم در تاریخ جمهوری اسلامی ایران بی‌نظیر هست. ما دو تا جنگ رو، یک جنگ رو پشت سر گذاشتیم و یک جنگ رو هم در دست داریم. شهدای زیادی رو تقدیم کردیم از مردممون، از کودکانمون و از مسئولینمون، از فرماندهانمون و در رأس همشون مقام معظم رهبری.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, oo si cad u sheegay in Maraykanka hadda uu tabar la'yahay, uu kaalmo iyo cabaadkiisa u baxaya. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu u gudbaynaa. TRT waa warbaahinta laga leeyahay dalka Turkiga, qeybteeda wo adduunka la hadasha, TRT World ayaa la yidhahdaa. Waxay caawa tabinaysaa in Iiraan ay garaacday xafiiska Netanyahu ee uu ku leeyahay magaalada Quds ee iyagu ay u yidhaahdaan Jerusalem. Wararka ayaa sheegaya meelo u dhow xafiiska Netanyahu in hadda ay gubanayso xilligan aan barnaamijka duubayno. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo xoogaysanayay Netanyahu inuu dhaawac gaaray, wararka qaarna ay sheegayeen in Netanyahu lagu dilay weeraradii isdaba joogga ahaa Iiraan ay ku qaadaysay gudaha Israa'iil. Israa'iiliyiinta dhankooda hadalkaasi way beeninayaan, laakiin ilaa iyo hadda Netanyahu ayaa laga dhex arki layahay xafiisyada dowladda, goobaha warbixinada laga bixiyo ee dagaalka inta lagu jiro. Taa beddelkeeda waxaa la arkaa wasiirka gaashaandhigga Katz iyo taliyaha ciidanka Eyal Zamir. Si kastaba ha ahaatee, maalintii shalay ahayd waxa ay Israa'iil warbaahinteeda iyo muuqaaladeedu aada u baahinayeen nin la sheegay inuu yahay Netanyahu oo koob shaaha ama kafay gacanta ku wata. Taa laftirkeeda dood bay dhalisay, heer waxaa la gaaray lagu ciyaaro oo muuqaalkaas laga dhigto wax lagu qoslay. Madaxweynaha South Korea, North Korea aan idhahda, Waqooyiga Korea, ayaa muuqaalkaasu kale laga sameeyey. Hogaamiyaha Iiraan Mujtaba Khumeyni ayaa laga sameeyey oo isagana sidaasoo kale Mujtabaa Khamenei ayaa laga sameeyey iyo hogaamiyaal kale oo la leeyahay waxani waa AI ee ma ahan wax saxa. Laakiin ma jiro cid xaqiijin karto in Netanyahu la dilay in Netanyahu uu noolyahay. Maanta sidoo kale Israa'iil waxay soo daysay Netanyahu oo meelo booqanayo, meelo miyi booqanaya, ilaa ay la dhaho Netanyahu waa la waalay, hadduu nool yahay xitaa wuu waashay. Sababta waxay ku sheegeen Iiraan waxay ku qasbeen iyo baraha bulshada, warbaahintii, in Netanyahu uu sida qof social media caadi u isticmaalo oo influencer oo kale inuu meelaha isku soo duuduubo, sawirro iska qaado, war waa noola, waa nool ay ka keeneen. Hadda kahor waxaasoo kale waxaa lagu sameeyey madaxweynihii Nigeria, maaragtay, ayaa waxaa la dhahay maba noola madaxweyneheen, ilaa iyo markii dambe uu dhaho waa noolahay. Nigeriaanku waxay dhaheen aawo madaxweyneheeni? Macnaha mararka qaar warbaahinta haddaa raacraacdo waad ku waalanaysaa. Waaya saaxiibada qiimiga lo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Trump caaw waxa uu ku celiyey mar kale in ay burburiyeen gantaaladii, maraakiibtii iyo hubkii ugu muhiimsanaa dalka Iiraan. Khudbad ayuu jeediyey oo uu leeyahay Iiraan waan duqaynay oo waan baabi'inay gantaaladeeda, hubkeedii, awooddeedii annaga ayaa dhulka dhignay buu yidhi, oo maanta awood ay leedahay ma jirto, awood ay nagula dagaalanta ma lahan ayuu yidhi. Hadalkaasi marka uu soo baxay waxa uu ku soo aadayba xilli Iiraan ay duqaysay qeyb ka mida gudaha Israa'iil, oo caawa la leeyahay waxay Iiraan duqaynteeda waxay la mid tahay habeenkii koowaad ee Iiraan ay bilowday duqaynta Israa'iil ay ku waday, macnaha gantaaladii ugu badnaa. Dhinaca kale caawa Xisbullah iyo Iiraan oo wadajira waxay iyaguna garaacayaan dhinaca waqooyi ee Israa'iil. Macnaha meel gantaalada Iiraan caawa ay dhaafeen gudaha Israa'iil malaha. Dhinaca kale dadka uu leeyahay gantaaladu waa la burburiyey, maanta caawa mar kale ay garaaceen airportkii Dubai laba mar, saddex mar ayaa maanta Dubai, marna Fujeero laga burburiyey, marna waxaa laga garaacay Dubai laba mar caawa iyo saaka. Trumpna waxa uu leeyahay waan burburinay oo waan macnaha awood ay isku difaacaan ma lahan ayuu leeyahay. Marka waxaa leeyahay hadalka Trump iyo xaqiiqda taagan way isbeeninaysaa. Dhinaca kale warbaahinada iyo dadka arrimahan Bariga Dhexe aadka uga faallooda waxa ay leeyihiin Israa'iil iyo Maraykan jugta ka soo gaartay dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo xitaa saaxiibo badan bay isku waayeen, halka Bariga Dhexe wadamadii ahaa iyo caalamkii siyaasadii Bariga Dhexe Maraykanka iyo xulafadiisii oo dhan ay isbedeshay. Waxaa la leeyahay dagaalkan waxa uu weji cusub u yeelayaa Bariga Dhexe, wuxuuna abuurayaa awoodihii iyo sidai ay wax u socdeen si ka duwan inay wax u socdaan. Waayo muuqaalada aad arkaysaan waa in yar ka hor ayay warbaahinta tabinayeen, waa gudaha Talaabiib oo la garaacaya. Waxaa la arkayaa sawaxanka khaylada iyo gantaalada oo ku dhacaya goobo muhiima oo ku yaala gudaha Israa'iil. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, caawa waa habeen kale oo lagu jiro 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Dadka Iiraaniyiinta iyo dadka reer Lubnaan iyo Falastiin, saddexdaas caawa waxay ku jiraan bisha Ramadaan, waxay ku dhammaysteen duqaynta gantaalada Israa'iil iyo Maraykanku ka duldhacaya. Waxay mudan yihiin runtii dadkaasi, shacabka reer Falastiin, reer Lubnaan iyo reer Iiraan, in loo duceeyo. Xaalad aada u dhib badan oo adag ayay bisha barakeysana Ramadaan u muuqataa, inta hartayna inay ku dhammaysanayaan. Mar kale maanta waxaa laga soo sheegaya magaalada Gaza in dad reer Falastiina halkaasi lagu dilay, iyadoo Israa'iil ay sheegtay isbuucan in si kumeel gaar ay u furayso dhammaan marinka Rafax oo dhan dhinacyadiisa kala duwan si kaalmada bini'aadanimada Gaza ay wax uga soo gaaraan, iyadoo dabeelo iyo dhibaatooyin aada dhibaateeyey dadka reer Gaza lasoo sheegayo ay weli Israa'iil cadaadis ku haysaa dadka Falastiiniyiinta ah, iyadoo dhinaca Lubnaanna laga soo sheegayo dad inay ku dileen gantaalada iyo duqaynta ciidamada Israa'iil. Walaalaha saaxiibada qiimiga laho, barnaamijkeeni habeenimo qaybtan intaa ayaynu kusoo xireynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato.